Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray fadhigan inaan ka faa'iidaysano bishan Dilxija. Marka fadliga uu kaga hadlay nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wacan Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabiga Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, waxau yidhi buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaami alcamalu saalixun fiiha axabu ila Allahi caza wajal. Camal saalixoo markaa maxay ma jiraan ayaamo camal saalixa la sameeye fiiha dhexdeeda oo looga jacayl badanya xagga Ilaahay caza wajal min hadihi alayaam, ayaamahan ma jiro. Yacni ayaamu lcashri, waa 10-ka u dambeeya. Qaaluu waxay yeeray: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad dar Ilaahay loo dagaalamana ka warran, mayna ka fadli badnayn maalmahan? Ayaa laga yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu: walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad dar Ilaahay loo dagaalamayana maalmahan baa marka ka fadli badan camalka la qabanayo. Ilaa rajulun, nin mooyaan, kharaja binafsihi wa maalih, bixiya maalkiisii iyo naftiisii bixiye mooyaan, oo walam yarjic, aan soo noqon, min dalika bishay, shayna aan soo celinin, aan ka soo laamin. Waayo ayaamahan waa maalmo ayaama markaa acdama cinda Allah, ilahay agtiisa ku weyn. Walaa axaba ila Allah, walaa axaba ila Allah alcamalu fiihina min ayaami alcashri. Markaa maxay hayday, waana maalmaha looga jacayl badan yahay xagga Ilaahay camal markaa maxay hayday wanaagsan oo la qabto. Ee wuxuu leeyahay: faaksiru fiihina, dhexdooda badiya tasbiixda subxaana Allah, min ataxmiidi alxamdu lilah, watahliili laa ilaaha ila Allah, watakbiiri allahu akbar. Markaa badiya buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaad badisaan markaa takbiirtaas. Warawiya can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra wuxuu ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin axabu ila Allah, ma jiraan ayaamo Ilaahay xaggiisa looga jacayl badan yahay, min hadihi alayaami, ayaamahan. Markaas haddaba ilallah, xagga ilaa, an yutacabada, in la caabudo, low saga, fiiha dhexdeeda, min cashri Dilxija, 10-ka markaa Dilxija. Yacdilu siyaama kula yoomin, waxay u dhigantaa markaa siyaam maalin kastaba soomkeedu, minhaa markaas waxay u dhigantaa bisiyaami sana, soonka sanad soonkiid ayay u dhigantaa. Wa qiyaamu kula leyla, habeen kasta soo jeedkeeduna biqiyaami leylatalqadri buu dhinta iyo markaa maxayheeda u dhigmaa. Sida khayr la Allahayna waafajiyo insha Allah aan ku dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.